Sida gudoomiye. Iska bilaaba.
Yani waxay kuma soo koobi karo shuruucdeeda maanta halkan. Aad baan ugu mahadnaqayaa kow wasaaradda dhalinyarta, ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland iyo xidhiirkii hore oo runtii soo qabanqaabiyey shir taariikhi ah oo runtii maxay baalkii dimuqraadiyad Somaliland maxay baalkii ku jirta tarjumaad wanaagsan ka gudbinaya. Taa kastoo kow waxaan kaloon aada u mahadnaqayaa marti sharafta sida wanaagsan u ajiibtay inay kasoo qayb gasho kulankan, gaar ahaan xiriirka Jabuuti iyo hay'adda SONYO iyo inta kaleba. Aad baad mahadsantihiin. Hadalkayga anoo dambiisaysanaya, waxaan maxay runtii horta waxaa kolka hore aad aad iyo aad u hambalyeynayaa Cabdi Ismaaciil. Cabdi Ismaaciil campaign sharaf runtii ayuu maxay baalkii soo jeediyey, aadna waan u hambalyeynayaa. Nasiibka umaana maanta maxay baalkii dhigay ee calafkee. Insha Allah waxaan leeyahay walaalkay, ciyaaraha waynu ka wada shaqayn doonaa. Far keliya fool ma dhaqdo. Booskana waa boos u baahan dad badan, dad badan. Hal maxay shaksi ma fulin karayo. Kolkaa waa inaad maxay baalkii runtii waan baryayna, waan ku mahadnaqay. Gudoomiye ku-xigeenkayga sidaas leeg waxaana leeyahay maanta booskan maxay baalkii aad ii igmateen waa boos mas-uuliyad, waa wakaalad. Waxaa maxay baalkii wakaashay dhammaan institutionada kubadda cagta, intii dooratiya, intii aanay codaynba, intiinaba guddoomiyaan ahay, dhexna wadaniyaan ahay. Midna waxaan leeyahay gobollada, midna waxaan leeyahay gobollada. Runtii may anuu nin qaba marxay baalka aragtida in ciyaaraha Somaliland ay Hargeysa u dhimaatay tahay, in gobolladu ay horumarka insha Allah aynu hiigsanayno xagga ciyaaraha kala dheelitiraadaan oo kala sinaadaan Hargeysa iyo Somaliland. Diyaar baan waan soo dhaweynaya. Anoo hadalkii runtaa soo qabanaya, waxaan leeyahay campaignkaygu wuxuu ku dhisnaa qorshe lix qodobeed ah. Qorshe lix qodobeed ah ha noqdaan lixdaa qodob, lixda aad igu xisaabin doontaan insha Allah inta aan xilka hayo aad igu xisaabtami doontaan. Idinkana mid baan idin farayaa: institutionada xidhiidhka soo doorta taageeradiina iyo inaad berber istaagtaan oo baalashii aan ku duuli aad noqotaan ka maarmi maayo si aan maxay baalka u hirgelino lixdaa qodob insha Allah. Waana idinka rajeynayaa, waana idin mahadnaqayaa dhammaantiin. Aad baad salaamantiin. Wasalaamu calaykum.
Alaykum salaam waraxmatullah. Aad u mahadsan yahay guddoomiyaha. Imika waxaan kusoo dhaweynayaa, imika waxaan kusoo dhaweynayaa Ciid Cumar.